Hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka u cidin jiray Faysal Cali Waraabe ayaa halkan oo ah Hotel Ambassador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa waxa uu munaasabad ballaaran oo hadhima sharafeeda ku maamusay, islamarkaana ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka socota ururka Bunja, oo ah urur dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada, islamarkaana ka jira maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo xilliga madaxdooda iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda gudaha Hargeysa ay u soo galbiyeen, islamarkaana ay soo gaarsiiyeen dhallinyaradii dhowaan lagu afduubay gobolka Bari ee Puntland. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay, islamarkaana si weyn uga mahad celiyey madax dhaqameedkii sidoo kale salaadiintii ka qayb gashay soo deynta dhallinyaradaasi, waalidiinta dhalay labada dhallinyaraha ee lagu xidhay deegaanka Puntland.
Iyo Maxamed Bashiir oo ka mid ah qolooyinka arrimaha bulshada Puntland, waa mahadsan yihiin, aad baan u soo dhaweyneynaa, waanu mahadnaqaynaa.
Haddii maantana soo gaaray namadii iyagoo nabad qaba, aadna waxaanu idinku mahadnaqaynaa ciddii Allah ciddii ka hadashay namada ay gacan ka geystay arrinkooda. Aad baan u salaamayaa, waan ugu mahadnaqaynaa.
Dhankiisa waxaa isaguna ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda gaar ahaaneed ee u leedahay dhankooda guddoomiyaha ururka Bunja Faysal Warsame, waxaanu yidhi sidan.
Halkan waxaan aada uga mahad celinaynaa dhammaan soo dhoweynta ehladii, qaraabadii, guddoomiye Faysal, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan waxay soo dhoweynta qiimaha qadarinta lahayd. Runtan waxaan is leeyahay waa arrin Soomaaliyeed oo walaaltinimo ehelnimo ah. Waxaan marka koowaad ka raaligelinayaa Mustafi Cabdiqaadir iyo ninka la yidhaahdo Xamse dhibkii gaaray oo xorriyaddooda laga qaado 10 maalmood. Alxamdulilah, waxaan ku fiicannahay dhaqan Soomaaliyeed baa jira. Dadkii hawshaa galay oo ahaa Islaan Ciise, Suldaan Garaase iyo dadkii kala duwanaa oo ay ka midka ahaayeen ehladii iyo qaraabadii, sidoo kale ciidanka bileyska Puntland laftoodu.
Oday Cabdi Aw Cadde oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland ayaa dhankiisa isaguna halkaasi ka jeediyey ereyo ku qatama ahamiyadda gaaraaneed ay leedahay sii xoojinta isku socodka iyo sidoo kale xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland, isagoona ugu baaqay in la sii xoojiyo, islamarkaana qayb xilligan laga qaato sidii looga howlgeli lahaa.
Waxaasi maxay u dhaceen lama yidhaha, maxay ku dhammaadeen baa dambaysa. Waxay ku dhammaatay wax wanaagsan. Aad iyo aadna si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Islaan Ciise oo tu horena nagu lahaa iyo Suldaan Garaase oonu maalin dhoweed wada hadalay. Haddii aan la idmo, dee aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nin waloo islaana, ama suldaan ha sheegto ama islaan ha sheegto ama boqor ha sheegto, wuxuu doono ha sheegtay, meel uu joogaba magaca waxa ku hadla kolba ninka halkaa jooga unbaa u suldaana. Mas-uuliyad baana dunida idinka saaran, tii dhaqan baa idinka saaran, oo tii islaamnimaa idinka saaran, oo taa cumaamadda u qaadeen baa idinka saaran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nimankii xariirta ahaa ee goobta ahaa ee u soo dhiibteen ammaanadiina si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen, idinkoo xeerka waafajinaya ka dhexaysa dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland. Arrinkaa waxaan ku talin lahaa in halkii shilku ka dhacay lagu celiyo oo annagana na asturtaan oo dinan dadkoodii ka soo shaqeeyey iyo dowladdoodii naga dhigtaan. Sidaasaan idinkana idinku boorinaya. Aad iyo aadna Faysalo isu xil saaray waa u mahadnaqayaa guddoomiyaha.
Hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka u cidin jiray Faysal Cali Waraabe ayaa dhankiisa halkaasi gunaanadkii ka hadlay una mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay soo deynta dhallinyaradaasi.
Iyagaa xaqa tusay, odayaasha ka shaqeeyey baa mahadleh. Aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa civil society-ga aynala joogaan Bashiir iyo Faysal iyo Maxamed Xasan, hawsha ka galeen Ilaahay ku guuleeyey. Waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta isimada, Suldaan Ciise iyo Suldaan Garaasa. Garaasa isku tabliiq baaban ahaan jirnay beryahan mooye manta markiiskii. Insha Allah nabarkayga telefoonkan kusoo diri doonaayo, waynu wada xiriiri doonaa. Anugu horaan waxaan ku yidhi Puntland waxayna dheer tahay hablaha iyo isimada. Anagoo Cabdiwalaabaan dheer odhan jirnay, odaygo naga xanuunsanaya hadduu gaboobay. Waxaan wax caada ahaan inoo ahaan jiray maaha, dhaqankeyna afduub muu ahayn, laakiin waxaa keenaya tamar daraanta dowladaha jira ayaa keenaya. Meeshii uu ahay dowlad adag ka jirin, nidaam adag ka jirin, sharci waxaa lagu qaadanayaa gamcaha. Marka waxaan leenahay waxaan yaan inagu bilaabmin, aynu ka hor joogsana. Tana waa wanaag fiican, kii dembi gale iyo kii nagu soo cararma laisugu celiya, oo qof dembi galay inaan magaranaysaay meelna ku dhuumana. Taasna horena waa ku samaysan, waa soo celisan rag badan oo dembi galay oo dad laayay, waa la celiyey ayaanu ku samayna.
Waxuu sidoo kale ka hadlay dagaal xilligan laga cabsi qabo inuu ka bilaabmo deegaanka Tukaraqa.
Wax laba meelood baynu kala taaganahay. Annagu waxaan leenahay xuduudaha Gaalaa wada samaysa, midna malaa'ig may samayn. Xuduudda Wardheer iyo taa magaranaysa Tukaraq inoo sameeyey, labada gaala sameeyey, adduunkaas ku dhaqmaa. Isir ahaan wax lagu doona, Soomaaliya ugu horreysay in isir ku doonato, damcday inay laba jeer Etoobiya ay ka soo jarto, way socon weyday. Naati iyo weersa iskugu keen tegey, xuduudaha lama taaban karayo. Inaan markaa wax bilaa macnaa isku dilan suurtagal ahayn, de horta ma fiicna. Waxay la tahay meel fiican waa iska taagteen reer Garoowe. Xabaddu ma gaaraysa Gaalkacyo, Boosaase ma gaarayso, waxay gaaraysaa Garoowe gaaraysa. Waxay la tahay inaan fidmadaas la joojiyaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.